Cunugaan haystay, hooyo, aabay, walaal, cid garab ii ahayd ma lahan. Ani saan iyo Maazim isla soconay, saanna waxay ii awooday ma lahan. Dad isla socdaa nahay, dad duruufeysanaa nahay, dad aan waxaasinaa nahay. Kasyar dhururuq oo laga qaadanayo meesha aan ku noolnahay iyo cunugeyga aabihiisa oo biil soo dirayo, oo haddaynu isku kafiso oo aan biilano oon aan ka dhigano biil iyo gaas iyo maxaa ladhahay, aan isku dabirno, aan nasiib lahayn. Anoo wadadaas dhex seexanayo, saas u sakaraadayo, oo cunto afkeyga saari karin, oo biyo cabi karin, oo wax aan cuni karin, oo wax aan isticmaali karin, oo caloosheeda wixii ku dhacoba musqusha aa sii aadaa aa ka imaanayo. Musqusha maybe shan jeer, afar jeer aa musqul u galaa, oo caloosheeda wixii oo ku dhaco hal shay haddaan cuno, afar jeer, shan jeer aa musqul aadaa ilaa ay ka dhamaato, caloosheeda eber ay ka noqoto. Manasanay oo xanuun ii dheeryahay oo still ilaa haddana xanuunkii ahaa. Laakiin weligee qof caafimaad qabo horteeda socdo maan dhihin, "Ilaahay, qofkaas muxuu caafimaad u haystaa ani ii siin weysay?" Weligee ma dhihin, "Ilaahayow, maxaa ani wax ii siin weyso qofkaas?" Boqolaal qof aa guryo deganaayeen, boqolaal dad aa familadooda u maqnaayeen, boqolaal dad aa lasoo biilayo, wax la siinayo, waxa doonaan loo qabanayo, garab haysteen. Ani garab ma haysan, nina ima qabin, walaal ii shaqeynayo lixdiis lixad ii dhamaystiranto anaa kuu nool idhahay ma haysanin, aabba ma haysanin, hooyo ii maqan ma haysanin, cid ii biisha ma haysanin. Bacdii aan ku hooyanayay ani cunugeyga waxaa la dhahay waa ka baxee meeshaa ka dhisteen, qof beertiisa waay. Jasiiradda Kiyos dadka soo maray aa yaqaanaan. Cunuga aabihiis wuu biilaya, cunuga aabihiis ima qabaani, cunuga aabihiis ana xaq kuma lihi. Haddooba cunugiisa biilinaya dabasta aabbo waaya taagnaani. Zamankan 10 ilmo, 15 ilmo la iska dhali, meel laguma sheego. Hal cunug ninka igu wanaajiyey oo cunugiisa biilanayo, biil soo dirayo, maxaan ku nooleen meeshaas? Waxaan ka qaatay kasteera meeshaas ka qaatay iyo waxaan biil ka qaato. Kiro guri ma ku filnaanayso. Kirada guriga 400 oo euro waay meeshaas, 400 oo euro, maybe $450 camal waay. Iguma filno. Nina ay qabin culeys ma saari kari. Ani ima qabo, cunugiisoo dhalay ma dhihi kari. Haddaan aan dhaha xataa cunugaaga guri u kirey, haafa dhiiba, haaf iska dibir ay ugu filan, intee ka keenaa? Aflo isku furaa. Cunugayga aabihiis nin ka wanaagsan adduun korkiisa ma saarno. Hadduu saaran yahan kuwa asa camal eh waay, kuwa ilmahooda wanaajiyaan, kuwa ilmahooda ka warhaayaan, kuwa ilmahooda xaqooda kasoo baxaan, kuwii xaqa Ilaahay saaray og waay. Okay, laakiin aniga xaq kuma lihi, naagtiisa ma ihi, waa kala tagnay, inaan wax weydiisto xaq uma lihi. Intaas waxaa idin sheegoyaa dhibaatadaas soo mar, waxaa idinkuu sheegoyo qof bini aadan gacantiisa wax ku jiro weligay kor inta u fiiriyey ma dhihin, "Ilaahow, maxaa u siisay ani ii siin weysay?" Dad fiyow lixdooda lixaad qabaan aa guryihi ku jireen, ma dhihin, "Ilaahow, ana waa xanuunsanaya, maxaa jidkan ii dhigta qofkan oo fiyowna guriga oo siisay?" Weligay maan dhihin. Weligay gacmaha kor u taagi jiray ilaa abtinaaw, ilaa naawgaan aan xanuunsanahay. Naaw 3 bil walbo cirbadaasoo qaadanaa. Labada bil ugu horeysa fiicana, jawjaw ah, wax iga haleysa mal, meesha doona karaaca, meesha doona ka boodaa. Bisha saddexaad markaa la gaaro, labada weeg ugu dambeysa ma ugu jirtabo sariirtaasi aan dirisaana. Anina liisoo qabay tege, anina lii kalkaaliyo tege, anina cunto liisiyo tege, anina wax lii qabtay tege. Waxaa qabsan kara male. Jirka dhiiga ku jirna lowo tagaa, birtana ebery noqona eber. Laakiin weligay qof bini aadan ma xasdin, weligay qof bini aadan wuxuu haysto kor uma fiirnin, weligay qofkaas wuu haysta ani maxay isiin weys ma dhihin. Mar walba waxaa dhahaya, "Ilaahayow, qofkaas waa siisa, anina isii. Ilaahayow, qofkaas u ziyaadi, anina isii." Wallaahi haddaan $1 dheeri soo galo oon ku farxo oon dareemo inaan u baahnaay oo gaajo ay iyahaas, halkaas dollar haddaan dareemo, Ilaah waxaan dhahay, adaa mahadda iskale. Waxaa u farxa, u boodboodaa adduunku waxay karibta dhan qofta in la siiya camal u farxaa, Ilaah ugu xamdiya. Maanta dhan inaa alxamdulilah dhaha muu maleey. Fa ummadda Ilaahay iska nabadgeliyo. In Allah maca saabiriin. Yes, alxamdulilah, wallahi alcadiim, wallahi bas caafimaad la iga maqan maahane, nolol qurux badanaa ku jiraa, wadan wanaagsanaa imaaday, wadan lii caawinaya imaaday. Isbitaalka like baarista balamahooda baha kala dhadheeraatee, laakiin saa ma ahayn.
Hadda alxamdulilah, qof tabiic waxaa hunguriga haddii cunto caadi oo like ugu joogi karto. Awal biyo caadi ay dhibaayay, biyaha cadka caadiga qof biniaadamka inuu cabo loogu talagalay ay dhibaayay. Hadda cuntaaba cunoyaabo, just yani dhinaca ziyaada iyo xanuunaayo iyo dhiiggan iska dhammaanayo ilaa ma aga qaadi lahayd. Soo heerkan uu gaari karaa cadowtinima aga qaadi lahayd. Waxaa kaaga fiican inaa ada noloshaada busy ku noqotid, inaa adiga waxa Ilaahay ku siiyey, 1000 shilin ha ahaado, inta dib ugu laabatid, Ilaahay dhahdid: "Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, Ilaahu intaan adaa isiiye, Ilaahu intaan ii ziyaadi, qofkaan haysaninna sii." Wallahi wax kaa halaabaya ma laha oo wallahi wallaahi damor aa ku duceysatid qofka biniaadanka kale wuxuu haasta markaa fiirinaysid, markaa dhahdeed: "Ilaahayow, qofkaas wuxuu haastan u ziyaadi, Ilaahu anigana isii, asigana u ziyaadi," wallaahi waa hele. Wallaahi Ilaah wuu kuu sahlaa. Kaskas baa lagugu sahlay, Ilaah wuu kuu sahlaa. Jabjab ha lagugu sahlo, qofkii loo sahlay lee tahay. Laakiin markaa ku mashquulsantahay qofkan muxuu ku gaari karaa, qofkan muxuu u gaaray, qofkan maxaa loogu qabtay, qofkan nasiib badanaa, qofkan muxuu u helay, Ilaahayga qofkaas uumay aada ku uumay. Qofkaas adi makaa nasiib badna, Allaahuma woo sabray, Allaahuma qadartii Ilaahay oo aqoonsan yahay, Allaahuma iimaankiisa u sugan, Allaahuma Ilaahay wax walba u qoro u dulqaatay. Abaalkiisa waa loo abaalgudaa, waa loo abaalgudaa. Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Mar walbaad igu xamdisid waa kuu ziyaadinaa, mar walba Ilaahaygaa ku shukrisid waa kuu ziyaadinaa." Wax intaas leeg hadaa heshid, meeshaa taagantahay, meeshaa fadhisid ku sujuud. Intaas wax leeg hadaa heshid ku sujuud. Weyse miyay dhoornaa dhihin, Daahir miyaa dhihin. Intaas in la eg hada noloshaada kusoo kordho, madaxa dhulka dhig. Ilaahu adaan kugu xamdiyo, adaan kugu shukriyo dheh. Ilaahaygaga xasuusaba inuu as wax ku siiy, inuu as wax kuu qabtay. Ilaahay xasuuso. Damoor aa Ilaahay ku xamdisid, ku shukrisid, damoor Ilaahay waxaa rabtid kuu sahlo. Damoor aa wax allaalo wuxuu qofkaas kale aa ku aragtid aad aa haysanin aa dhahdid: "Ilaahay qofkaasna oo ziyaada, anna isii," wallaahi alcadiim waa hele. Markuu Ilaahay wax intaas la eg ku siiyo aa dhahdid: "Ilaahayow, adaa mahadda iskale intaan isiiyey, qofkaan haysaninna Ilaahayow sii." Damoor aa xasuusatid inuu qof kaa liita jiro, damoor oo Ilaahay ku ziyaadiyo. Marka cadowtinimo waxay taraysa ma laha. Adduunka abdheedoo noqday. Qofkaas jaaniska ah cadowtinimadaas uu qaadi laheyd iyo jaaniska oo aa ku bixin laheyd, muxuu helay, muxuu gaaray, muxuu qabsaday, muxuu suubiyey, muxuu yeelay, muxuu suubiyey, muxuu yeelay, muxuu suubiyey, taadaa ka dhacee. Ha sameynin, ha yeelin. Taada kor usoo qaad. Taada goorma kor u qaadi kartaa? Markaadan qof bini aadan ba arkeynin. Kibir ma ahan, Ilaahay bes le arag. Wallaahi kibir ma ahan, isla weynin ma ahan. Kibir Ilahay garabsaartiis waay. Wax adag kuu dan e waay inaadan arkin qof kaleente. Wax adag kuu dan e waay. Damoor ah qof kaleenta arkaysid, waxa adi haystid kuma qancaysid, naftaada kalsooni kuma qabaysid, heerna ma gaaraysid. Laakiin qofkaas wuxuu aasto ha arkin, Ilaaha siiye. Ilaahaasoo qofkaas uu jeceliyo wax walba u siiyo, adana kuu siina. Ilaahay qofkaas u ziyaada, anina isiina, bes ka soco, ha ku mashquulin. Ilahay ummadiisa ii nabadgeliyo ku dhahay. Ilahay wuxuu ku dhahay: "Ummadeeda faraha iiga qaad, ii nabadgeli." Ilaahay wuxuu ku farsuubay ummadiisa u nabadgeli. Adiga naftaada dembi ahaan waxaa rabta iska gal, aakhiradaada daartid dhiso. Haddaa rabtid naar Jahanama qolka kasii dhiso villo, haddaa rabtid Jannatulfirdows alacla villo ka dhiso, haddaa rabtid naar Jahanama alxamra villo ka dhiso, wixii aad ku qancinayo. Laakiin Ilaahay ummadiisa iska nabadgeli. Ilaahay ummadiisa jannadaadana kuma xirno, aakhiradaadana kuma xirno. Ilaahay ummadiisa waxay ku xiran tahay adduunkaaga.